الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo Ramadaan uu afar yahay, waxaan iskugu imaanay barnaamijkii duruus ramadaaniya ee uu noo qabanayay sheekheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaankii xasanaadkana Ilaahay subxana wa tacaala ha u saaro, fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xalqadan waa xalqadii labaad ama kulankii labaad ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka sidii hore aan u sheegnay, qeyb dersi ah oo sheekha kelimad uu jeedin doono, qaybta kalena insha Allahu tacala waxay noqon doontaa su-aale iyo jawaabo oo xoog la saari doono insha Allah bisha Ramadaan su-aalaha khuseeya. Xalqadii labaad ayaan kusoo dhaweynaynaa fadiilat Sheekh, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duruustii ramadaaniga ahayd ayaan ku dhex jirnaa, darsigeennii labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa darsigan waxaa loo yaqaano almufatiraat almucaasira, waxyaalaha soonka jabiya ee casriga ah, ee zamankan ee cusub, inta badanna la xidhiidha ee cilmiga ee tibiga iyo isdaaweynta ee u badan. Masaa-il ay fuqahadii hore ka hadleen baa ku jirta oo laakiin cilmiga ee caafimaadku waayahan dambe uu fuqahadu siday isugu khilaafeen qeyb ka mida uu xoojiyey. Marka laga hadlayo jidhka bini aadamka iyo siduu isu saaran yahay iyo sida uu isugu duleelo ama xidhiidh u leeyahay, oo fuqahadii hore ay masaa'il ku dhiseen, haddana xaqaa'iq badan laga ogaaday, masaa'il noocaasina waa ku jiraan. Marka waa masaa'il muhim ah. Waxaan darsigeennii hore kusoo sheegnay waxyaalaha soonka jabiya ee taqriiban ilaa shan baan soo sheegnay mise lix. Waxaa la isla ogol yahay waxa soonka jabiya waa cunitaanka iyo cabitaanka iyo galmada iyo dhiigga caadada iyo dhalmada. Wixii intaa ka soo hadhay waa la isku khilaafsan yahay. Bimaa fii dalika masaladii aan ka soo hadalay ee iska mantajinta, waxaa xoog badan inay soonka jebinayso, laakiin khilaaf baa ku jira. Waxaa ka mid a masaladii in biyaha la iska keeno galmo la-aanteeda, iyadoon galmo la samaynin, waa khilaafiya, laakiin waxaa xoog badan in soonka jabayo. Wahaakadaa saddexdaa hore waxaan ahaynba khilaaf baa ku jira, fuqahadu waa ku wala aragti bedelan yihin. Masaa-ishan marka hadda aan ka hadlayno waa masaa'il inta badan uu keenay casrigu iyo waqtigan hadda aan joogno soo kordhay, horeyna fuqahadu aysan uga hadlin qaar ka mid a. Waxaa u horeeya hadaynu taabanno ama aynu gudagalno waxaa loo yaqaano bakhaaqu rabwi. Waa arrintii shalayna aan ka jawaabnay, su-aal ahaan bay ku timid. Waa daawada loo isticmaalo dadka neefta qaba, markay neeftu qabato ay isku buufiyaan bakhaaqda hawada lagu furayo, afka lagu furayo. Middaa iyada ah wax horay u jiray ma aha oo fuqahadii hore yaqaaneen, waa masale cusub. Baashaasi afka lagu furayo ee neefta loo isticmaalayo, lagu buufinayo, waxay ka kooban tahay baa la yidhaahdaa biyo iyo oxygen iyo bacdu almustaxdaraat altibiya, mawaad tibi ah oo la diyaariyey iyo biyo iyo oxygen isku jira waay.
Maadada markuu ruuxu uu isku buufiyo ayay markaasi saameyn waxay ku yeelanaysaa sambabkii, leanna ruuxa markuu ay neeftu qabato, neeftu inay ku dhegto waxaa keenaya sambabkaa bararaya, wuu caaroonayaa, kadibna sambabkaa bararaya. Markuu bararo kadibna alqasabaat alhawaa'iya, meesha waxaa jira dulduleel yar oo sambabka ku yaalla oo hawadu ka soo baxdo, ruuxu ka neefsado. Marka waxaa cidhiidhi gelaya bararka dartii dulduleeladii yaraa ee hawadu ka soo baxaysay baa cidhiidhyamaya. Maadadan marka uu ruuxu isku buufinayo waxay keenaysaa inuu bararkii waxoogaa yaro dego, meelihii hawadu ka soo baxaysayna waxoogaa ay yaraa hesho, nafis hesho, sidaa ruuxii uu ku neefsado. Maadadaasi marka ruuxa soomani soonkiisa ma jebinaysaa mise ma jebinayso weeyaan su-aasha. Maadaama ayna masalo hore ahayn, culimmada hadda jooga mucaasiriinta fuqahada waa ku kala aragti bedelan yihiin. Inayna soonka jebinaynin ayaa waxaa qaba culimmada qaarkood oo uu ka mid yahay alcalaamatu sheikh Cabdilcasiis ibnu Baaz caleyhi raxmat ullah, Sheekh Maxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin caleyhi raxmat ullah, Sheekh Cabdallah ibnu Jabriin iyo allajna daa'ima, Sacuudiga culimmada fatwada u qaabilsan, lajna daa'ima liliftaa, wakadalika Majmacu alfiqhi alislaami. Culimmada dhammaantood waxay qabaan inayna maadada ruuxa neeftu ku dhegtay uu isticmaalaya ayna soonka jabinaynin. Ayib, maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen, waxay leeyihiin waxa laysku buufinayo maadada ku jirta ee biyaha ah markii la buufiyo waxa ka soo hadhaya hoos aadayaay waa wax aad u yar, oo waxay la mid tahay oo kale ruuxu markuu luqluqdo. Markaad weysaysanayso waa adiga luqluqda, markaad luqluqato oo kale biyihii aad ku luqluqatay afkaaga waxbaa ku hadha, kadibna qaar baa candhuufta raaca aada liqayso, wamaca daalika soonkii ma jebinayso, leanna waa wax aada u yar waxa afka ku hadhayo luqluqashada kadib, wax la taaban kara ma aha. Wakadalika waxay leeyihiin ruuxu markuu cadaydo, cadayga intaasoo mawaad oo kimaa'iya ku jira, mawaad fara badan baa ku jira. Markuu ruuxu cadaydo, candhuuftii cadaygii candhuuftii wax ka mida iyuu raacaya, ama yani wax weeye wixii ka hadhay cadayga, mawaaddii ka hadhay candhuuftay raacayaan, ruuxii waa liqaya. Maca daalika soonkii ma jabayo, leanna waxa weeye waa wax aad u yar, aad yasiir ah oo aan wax weyn ahayn. Waxyaalaha noocaas oo kaleetana waa macfi bay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa dheer, yani inay sidaa u yar tahay baa waxay yani daliil uga dhigayaan, yani baasha yarta ahee maadada la buufinaya ay ku jirtaay, ayada dhanba waxaa ku jira la yidhaahdaan 10 mililitir, wax aada u yar. Halka markuu ruuxu buufiyana iyada oo 200 loo qeybiyey mar ka mida waay, yacni waxaa ku jira taqriiban 200 oo goor baa la buufiyaa oo buufimadeedu ku filanta. Halkii mir marka waxaa ku jirta mililitir 10 loo qeybiyey taqriiban meel niskeed baa ku jirta. Waa wax aad u yaroo la dareemayno hal mar markuu ruuxu buufiyo. Waxa markaa gudbi karo oo hoos u gudbi karaaye waa wax aan la dareemi karaynin oo aada uga sii yar luqluqashada wixii ka hadhaya candhuufta raacaya buu weliba ka sii yaryahay. Sidaas daraaddeed bay leeyihiin wax ka soo qaad ma laha. Halkaasay marayaan. Culimo kale waxay leeyihiin mawaaddani markii lagu buufiyo oo ruuxu neefta qaba isku buufiyaay, sidoodaba ma aadaysay leeyihiin, caloosha ma aadayso, ee waxay aadaysaa bay leeyihiin alqasaba alhawaa'iya, yacni neef mareenka, neef mareenkuu aadayaa, wabitaali sambabkuu u gudbayaa, ee wax calool aadaya maba jiraba. Si la yidhaahdaba culimmada maanta joogaa waxay u badan yihiin baashaas neefta la ysaga buufiyo inaysan jabinaynin soonka jabinayn, ayadoo ay biyo ku jiraan ayaa haddana ayna soonka jabin, leanna wax weeye waxa ku jiraa waa wax aada u yar oo shareecadu waxyaalaha noocaas oo kale ah way iska dhaaftaa, lama fiiriyo. Ayib, ra'yi kalaa jira, laakiin ra'yigaasaa xoog badan, isagaana loo badan yahay. Midka labaad, arrinta labaad ee iyadana soonka ma jabisaa mise ma jabiso Mudan inaan dul istaagno wax weeyaan waa kiniiniyada carabka hoostiisa lagu qabto, carabka hoostiisa la geliyo ee loo isticmaalo ama xanuun baabi'iya loo isticmaalaa. Dadku ruuxba markuu xanuunsado carabka hoostiisa kiniini loo gelinaya, wuu ku qabanaya waxoogaa, xanuun baabi'iya loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bacdu alazamaat alqalbiya, qalbiga markay asma ku dhacdo ayaa loo geliyaa ruuxa, kadibna waxaa qaadaya dhiiggaa qaadaya, qalbigu u gudbinayaa, asmadii qalbiga haystay dhibkii baa marka waxoogaa fududaanaya. Marka baashaas carabka hoostiisa la gelinaya kiniiniga ah, isagana soonka waxba ma yeelayo. Sababtu maxay tahay? Leanna maadadii kiniiniga ku jirtay dhiiggu haba qaado, wadnaha ha u gudbiyo ama xanuun baabi'in ha keeno, laakiin cunnana maaha, cabitaanna maaha, dheefna maaha. Sidaas daraaddeed bayna soonka isaguna waxba yeelaynin cala raajix, waana iska bannaanya, waa la isticmaali karaa. Ayib, midka saddexaadii wax weeyaan ama mufatirka saddexaad ee mucaasirka ah, mindaaru lmacidda waxay dhahaan, baybka caloosha la geliyo ee lagu soo sawiro. Yacni dhakhaatiirta waxay isticmaalaan ruuxa calooshiisa gaaska qaba ama xanuunada qaba ama namarada caloosha laga baadhayo, bayb baa la geliyaa, afka laga geliyaa, markaasaa la soo sawiraa caloosha. Ama waxaa la sameeyaa inta la geliyo baa waxaa laga soo gooyaa cad yar oo la doonaya in la beero si loo ogaado cudurka. Marka baybkaa caloosha la gelinayaay soonka ma jebinaya mise ma jebinayo? Waa masalo iyadana ee mucaasira ah. Ayib, culimmadii hore baa masale tanoo kale ah ka hadlay, tan ku yar dhow, oo waxay ka hadleen ruuxa haddii calooshiisa ay gasho maalan xabad quruuraxa, dhagax yar baa ku dhacay ama bir yar baa calooshiisa gashay, afkay ka gashay, calooshii bay gashay, waa wax ingegan waaye, bir yar, dhagax yar oo quruurxa caloosha ka galay, soonkiisii ma jabayaa mise ma jabayo? Ayay horey uga wada hadleen culimmadii hore iyo fuqahadii hore. Badankoodna waxay qabaan waa jabayaa, leanna wax walba oo caloosha gudaheeda gaadha, jawfka gala, soonka waa jebinayaabay qabaan jumhuurtooda, waa maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, wahaakada. Laakiin xanafiyada ayaa waxay yidhaahdeen shayga ingegan ee jawfka galay, caloosha galay, markuu soonka jebinayo waxaa shardi ah inuu meesha ku sugnaado. Haddii intuu galo uu ka soo baxo ama laga soo saaro, soonka ma jebinayay qabaan. Wakadaalika waxay qabaan markuu soonka jebinayo shayga caloosha galay waa inuu caloosha kulligii wada galo. Haddii qaarna gudaha caloosha galo, qaarna bannaanka yaallo, soonka ma jebinayay leeyihin. Ayib, mindaarka marka baybka caloosha la gelinayo, marka la fiiriyo madhabka xanafiyada ma jebinayo. Sababtu maxay tahay? Calooshii waa galay laakiin kuma sugnaanin. Waa midda labaadee baybka qaarna calooshuu ku jiraa, qaarna bannaanku yaalla. Saas daraaddeed xanafiyada madhabkooda baybkaasi ma jebinayo, laakiin jumhuurta agtooda wuu jebinayaa. Ayib, culimmada mucaasiriinta ah ee ra'yi kalaa jira oo dhahaya caloosha waxa galay haddii uu yahay wax dheefinaya jidhka bini aadamka keliya buu soonka jebiyaa. Waana maalikiyada qaar ka mid a maray, ninka la yidhahda Xasan ibnu Saalix oo fuqahada ka mid ahaa, waxaa rajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Wax kastoo caloosha gala soon ma jebiyee, soon waxaa jebiyey leeyihiin wixii caloosha galay jidhkana dheefinaya. Xabad quruuruxa marka caloosha ku dhacday ma waxbay taraysa? Ma dheef iyo nafaqay jidhka siinaysa? Bal way dhibaysaa bay leeyihiin, xatar ma aha. Marka qolyahaas maalikiyada qaar ka mid iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Xasan ibnu Saalix iyagu waxay leeyihiin waxa caloosha gale soonka jebinaya waa wixii jidhka dheefinaya. Sidaas daraaddeed iyaga agtooda baybkaasi sidoo kale soonka ma jebinayo. Ayib, culimmada mucaasiriinta ah marka la fiiriyo ee waxay u badan yihiin baybkaasi inuusan soonka jebinaynin, allaahuma baybka in loo isticmaalo mawaad kale in la raaciyo mooye. Haddii mawaad kale oo ama duhuunaadka, waxyaalaha dufanka ah ama waxyaala saa'ila, dareere kale la raaciyo, Markaasi soonkii waa jabaya. Laakiin hadduu baybka keliya yahay, fuqahadii horena waa isku khilaafeen, mucaasiriintuna waxay u badan yihiin, u xoog badan yihiin inuusan jebinaynin, soonka jebinaynin. Calooshii baa lasoo sawiray bas, ama meehe cad baa laga soo gooyey. Ayib, midka afraadi waxa weeyaan alqatra, in sanka wax lagu dhibciyo, sanka in wax lagu dhibciyo, daawo ama wuxuun sanka ruuxa lagaga dhibciyo. Culimmadii hore masalada iyadaa sanka in wax lagu dhibciyo waxay qabeen inuu soonka jebinayo. Sidaana waxaa ku tegay culimmada mucaasiriinta ah rag ka mida sida Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin. Waxayna deliishanayaan xadiidkii nebiga sal alla alay waslam, xadiidkii Laqiit ibnu Sabra uu nebigu uhi sal alla alay wasalam: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga markaad weysaysanayso ku xeel dheerow, biyaha xoog u jiid ilaa inaad sooman tahay mooye. Oo haddaad sooman tahay biyaha jiidin, xoog ha u jiidin, ayib, aad ha u jiidin. Waxay leeyihiin taasi waxay tilmaamaysaa inuu sanku caloosha u furan yahay, waana sida saxda ah. Caloosha iyo sanku way isu furan yihiin oo hanqalaalka kore, afka hanqalaalkiisa kore baa duleelku ka imaanaya, kadibna yaani waxa way dhuuntii calooshiibuu saa ugu gudbayaa. Ayib, saas daraaddeed waxay leeyihiin sanka wixii lagu dhibciyo soonka waa jabinaya, waana arrinta xadiidku ku saabsan yahay bay leeyihiin. Ayib, qolyaha qaarna waxay leeyihiin, culimmada qaar ka mid ah, sanka waxa lagu dhibciyey ee caloosha u gudbayaay waa wax aad u yar, wax weyn ma ah, oo luqluqashadii wixii ka hadhay ee candhuufta raacayay oo kale intaas iyo wax ka sii yar baa gudbi kara, sanka ka gudbi kara oo u gudbi karaya, dhuunta u gudbi karaya. Waxa noocaasoo kaleetaana wax qiimo leh ama soon jabiya ma aha. Almuhim waxa weeye labada ra'yiba waxoogaa wajaahay leeyihiin, laakiin waxaa lagu jamcin karaa ruuxa sanka waxgeliyey ama ku dhibciyey hadduu dareemo sankii wax ka gudbay oo caloosha u gudbo dhuunta maray, soonku marka waa jabaya. Hadduusan waxba ka gudbin sanka, ilan ruuxii waa dareemaya, oo dhuuntii iyo calooshii wax u gudbay aysan jirinna, markaa soonkii ma jabayo. Oo mujarad sanka wax galay soonka ma jabiyo, lianna afkii oo ka sii xiga caloosha oo wax galeen buusan jabinayn. Afkiioo biyo lagu luqluqday, cunto la dhadhamiyey laakiin lasoo tufay, yaan jabinaynin. Sanka haddayna wax ka gudbin oyna dhuunta iyo caloosha u gudbin, marka soonkii ma jabayo. Xadiiska nebiguna wuxuu ku saabsan yahay sal ly sl waa taxadar ahaan, biyaha xoog ha u jiidin, calashaani waxa laga taxadaraya way kugu carari karaan oo way gudbi karaan baa macnaha laga wadaa. Sidaas weeyaan. Masalada xigtaay waxa weeyaan in taasi waxay in sanka wax lagu dhibciyo waay. Sanka haddii wax lagu buufiyo, sida tii neeftoo kale, haddii sanka lagu buufiyo wax hawo oo kale ah, iyaduna soonka jebin mayso, waxay la mid tahay tii neefta laysaga buufinayo kaley la mid tahay. Midda lixaadi waxa mufatirka lixaad altakhdiir, yacni waxyaalaha keena suuxdinta ama dareenka tagsiiya, in ruuxii ama irbad la siiyo ama kiniini la siiyo ama wax lagu buufiyo oo uu dareenka lumiyo. Soonkii ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Saddex nooc baa loo kala qaadaa takhdiirka, ama dhowr nooc baa loo kala qaadaa. Nooca koowaadi waxa weeye altakhdiir aljuz'i baa la yidhaha, can ariiqi alanfi, yacni waxa weeyaan jidhka qayb ka mida ayaa dareenku ka tegayaa, sankaana wax lagu buufinaya, wax oo hawo oo kale ah, maaddo oo noocaas oo kale ah baa sanka ruuxa lagaga buufinayaa, kadibna intay gaadhay baa dareenku ka tegaya. Kaasoo kale soonka ma jebinayo. Limaada? Lianna waa takhdiir jus-iyaa la dhahaa, waa dareenka dil jidhkoo dhan aan ahayne qayb ah. Haddii jidhka qayb ka mida dareenka laga dilo ama uu dareenka lumiyo, laakiin dareenka intiisi kale jidhka uu joogo, soonka jebin maayo. Ka noocaasoo kale marka dhib maayo. Nooca labaadii waxay yidhaahdaan waxa la yidhahdo altakhdiiru aljuz'i alsiini, isagana sidoo kale qayb jidhka ka mida ayaa dareenka laga qaadayaa, laakiin jaynaha ayaa inta badan isticmaalo, jaynuu ka soo jeedaa, oo irbadahan ingegan ee jidhka ay ku durduraan meelo ka midoo xasaasa oo jidhka ka mida maraakiistiisa bay irbado ingegan ku durdurayaan. Irbadaha ingegan ayaa marka jidhku la dareen qaadaya, Kadibna wuxuu geenayaa inuu dareenka lumiyo qaybihii ay ugu talagaleen. Ayagana soonka waxba yeeli mayso, leanna waa takhdiir jus-iya waay, waa gabal ama qayb jidhkii ka mid oo dareenkii laga lumiye waay, kulli ma ah. Ayadana soonka waxba yeeli mayso. Waxaa loo u imaanaynaa marka qaybta saddexaad oo ah takhdiirka ku yimaada ama dareenka qaadidda ku timaada irbad lagu duray ruuxa, irbad in lagu duro oo laga siiyo halbowlayaasha xididada waaweyn ee dhiigga qaada in lagaga duro mawaadda suuxdinta keenaysa oo sidaa lagu suuxiyo ruuxa. Taasoo kaleeto hadday dhacdo labaan u kala qaadaynaa marka. Waxa la suuxiyey inuu jidhkii oo dhan yahay iyo inuu qayb yahay. Hadduu qayb jidhka ka mid yahay, maalan qaar dambaha la suuxiyey, gacantaa la suuxiyey, maalan lugaha la suuxiyey, dhib ma laha, ruuxii miyirkiisii waa joogaa, soonkiisana waa wadanaya. Nooca labaadi waxa wey waxaa loo yaqaana atakhdiir alkulli. Ruuxii markii la siiyo maadooyinka wax suuxinaya maankii miyirka qaadaya inuu miyirka dhan lumiyo, kooma galo ama mehe muxuu ahay miyirku ka tago, maanka lumiyo, suuxo dhammaantii. Taa noocaasoo kale ah bay culimmadu marka ka doodaan soonka ma jebinaysaa mise jebin mayso. Waana mas'ale hore oo fuqahadii horaa ka dooday. Waxay iyagu uga doodeen ruuxa isagoo sooman hadduu suuxo, ilan suuxdintu waa maankii oo miyirkii oo lumay waaye. Marka hadduu suuxo soonku ma ka jabayaa mise ka jabi maayo ayay horay uga hadleen. Waxay u badan yihiin laba arrimood bay u kala qaadaan. Hadduu maalinkoo dhan suuxsanaado, horta suuxdintu hadday habeenkii soo bilowdo oo uusan soonka niyooninba soon uma jiro, taa iyadaa waa laysla ogolaya, leanna maba uusan umaba guntaminba, niyaba lama imaan, leanna ruux suuxsan niyo lama imaan karo, ruux waalan oo kale waay. Haddiise habeenkii intuu soonkii u xidhmay maalintii isagoo sooman uu suuxay, labay u kala qaadayaan. Hadduu maalinkoo dhan suuxsanaa oo uusan marna miyirsanin, marka waxay leeyihiin soon uma jiro, maalinkaa waa inuu soo qalleeyo. Waxayna u deliishanayaan xadiisulqudsigii alla yidhi tabaaraka wa tacaala yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli. Addoonkan ajirka soonka laga siinayo waxaa ajirkaa loo siiyey, alla wuxuu yidhi cuntadii iyo shahwadii buu aniga dartay uga tegey. Marka ruuxan suuxsani ilaahay dartii miyuu wax uga tegey? Ilahay dartii xaggee ka timaadaa? Ya ilaahay dartii xaggee ka timaadaa? Maskaxday ka timaadaa, soo maa? Ha, waa iraado waaye, doonitaan waaye, doonitaankiina waa maqan yahay, soo maa? Saas daraaddeed min ajlii ka suurtagal ma aha ruuxan suuxsane maanta o dhan suuxsanaa. Mar hadday sidaas tahay waxay leeyihiin ruux hadduu maalinkao dhan suuxsan yahay maalinkaa wuu soo qallaynayaa, soon uma jiro macnaha. Haddii uu maalinta qaar ka mida suuxo qaarna uu soo miyirsado, mar waa suuxaya, mar waa soo miirsanaya, mar miyirkaa tegaya, mar waa soo noqonaya, waa la suuxiyo, irbad baa lagu duray, irbaddii maalinka oo dhan muusan la maqnayn, intuu xoogaa kadib uu soo miiraabay, soo miirsaday, koomuu galay maalan maalinkii qaar ka mida, kadibna waa soo miyirsaday, wahaakada. Kaa isaga ah soonkii ma u jiraa mise uma jiro? Siday qabaan shaaficiyada, alimaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wacalayhim alraxma jamiican, ama calayhim alraxma. Axmed iyo Shaafici siday qabaan waxa weeyaan soonkiisu waa sax, soonkiisu waa sax. Bimacnaa yacni maadaama maalinkii qaar ka mida ruuxu uu miyirsado, miyirkiisu joogay, soonku waa u asaxayaa. Muddadaasi miyirkiisu maqan yahayna saamayn kuma yeelanayso soonkiisii. Sidaasay qabaan, waana sida saxda ah waay. Lianna wax weeyaan soonkii mar hadduu guntamay waa jabay in la yidhahdo daliil bay u baahan tahay. Qolada le waa jabayaa hadduu maalmaha qaar ka mid, hadduu xataa muddada qaar ka mida suuxo, maalikiyadii ka mid yihiin, waa laga xoog badan yahay ra'yigooda. Almuhim waxa weeyaan marba hadduu maalinta qaar ka mida uu miyir qabo, soonku waa u asaxaya. Arrinta xigtaay waxa weeyaan iyo mufatirka toddobaad, dhegta in lagaga dhibciyo ruuxa wax ama dhegta wax lagaga shubo. Ayib, ama mustaxdaraat maalan tibiya, maadooyin yani daawooyina in dhegta lagaga shubo ama biyaba lagaga shubo. Culimmadii hore way ka hadleen.
Oo waxay yidhahdeen idaa daawaa nafsahu bimaa'in sabahu fii udunihi, hadduu daawo dhegta isaga shubo soonkiisa, waxay qabaan jumhuurta culimmada badankood inuu soonku jabayo. Xanaabiladu waxay qabaan soonku ma jabayo ilaa maadada dhegta lagu shubay ay maskaxda u gudubto. Hadday maskaxda gaadho markaas soonku jabayaa bay leeyihiin, waa xanaabilada. Laakiin jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin laba goorba soonku wuu jabayaa. Dooddu waxay ku salaysan tahay dhegta sideedaba duleelkeedu maskaxda ma toos buu ugu duleelaa oo wixii dhegta lagu shubo maskaxda ma gaadhaa jawfka? Mase dhici kartaa inay dhegtu u duleesho caloosha meel uun wixii dhegta lagu shubay inay ka soo geli karaan? Dooddu taasay ku salaysan tahay. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay wax dheg lagu shubay waxba ma afuriyo, maxaa yeelay sidiisaba maskaxna ma gaadho, caloolna uma gudbi karo. Taana waa midda hadda ay ayiday, yani waxa weye ibiga xadiidka bini aadamka jirkiisa markii baadhis lagu sameeyey, dhegta bini aadamka wax lagu shubay maskaxda ma gaadhi karo. Allaahuma waxaa jira xaajis dhegta iyo maskaxda u dhaxeeya oo dhegta wixii ka yimaada celiya. Xaajiskaasi hadduu dilaaco way dhici kartaa dhegta wixii ka gudbay inuu maskaxda u gudbo, laakiin inta xaajiskaasi teedkaasi Ilaahay ugu talagalay intuu nool yahay oo fayow yahay, wax dhegta lagu shubay maskax uma gudbi karo, kaasaa celinaya. Ka hadduu dilaaco waa dhici kartaa bili markaa inuu maskaxda u gudbo. Su'aal kalaaba imaanaysooo wax maskaxda gaadhay inuu jebinayo soonka ma daliil? Fuqahadu waxaa la yidhaahdaa macnahan jawfka wixii gaadhay ah, iyagu waxay yidhahdaan wixii jawfka gaadhay soonka waa jebinaya. Jawf maxaa la yidhahdaa? Jawf meeshii bannaan oo dhan baa la dhahaa, alkhalaa. Jidhku wuxuu leeyahay meelo fara badan oo bannaan, uurku jirtani meelo bannaan buu leeyahay, soo ma? Maskaxdu meel bannaan bay leedahay, yacni waxa weye lafahan jidhka meelo bannaan buu leeyahay, meelahaasaa jawf la yidhaahda. Fuqahadu marka waxay yidhaahdaan jawfka meel bannaanoo jidhka ka midaba wixii gaadha waa jebinayaa soonka. Laakiin tacbiirkaasi jawfka la yidhaahdo tacbiir ma aha qur-aanka ku soo arooray, sunnadana ku soo arooray. Qur-aanka iyo sunnada macnaha ku soo arooray waxa weeyaan wixii caloosha gaadha jidhka bini aadamkana dheefinaya, macnaha qur-aanka iyo sunnada laga fahmi kaa isagaa wa. Marka xataa haddii la qadaro dhegta wixii ka gudbay maskaxdu gaadhaya, maskaxda wixii gaadhay inuu soonka jebinayo, iyadoo lafteeda waxay u baahan tahay in daliil loo helo. Warka murtidiisu wax weeyaan dhegta wixii lagu shubo ama wixii lagu dhibciyo oo daawo ah, sida raajixee xooga badan soonka ma jebinayo, leanna cuntana ma aha, cabitaanna ma aha, macnahoodiio kalena ma laha, wax nas gooni oo ku soo aroorayna ma uu jiro. Waxaa ugu dambeeya waxaa loo yidhaahdo, waxaa loo yaqaano iyadana qatratul cayn, isha in wax lagu dhibciyo, iyadana inuu ruuxu isha isaga dhibciyo, daawo isaga dhibciyo. Waagii hore waxaa jiri jirtay fuqahadii hore waxaa la yidhahdo kuxliga, indhakuusha. Indhakuusha marka la marsado isha ayaa marmarka qaarkood waxaa laga dhadhamin jiray dhuunta. Waana taa midda ku soo aroortay hadalka fuqahadii hore, oo waxay leeyihiin indhakuushu soonka ma jebinaysaa mise jebin mayso? Oo qaar leeyihiin haddii dhuunta dhadhankeeda uu ka dareemo way jebinaysaa. Marka taasay ka hadleen, masalada halkaasay kaga hadleen. Madhabka xanafiyada iyo shaaficiyada waxay qabaan isha wax lagu dhibciyey soon ma jabiyo, leanna waxay leeyihiin isha bini aadamka iyo jawfka wax u dhaxeeyo duleela oo wacalaa hada alasaas bay leeyihiin waxba ma afurinayo. Laakiin maalikiyada iyo xanaabilada waxay leeyihiin wuu afurinayaa, indhakuushu way afurin, leanna waxay leeyihiin ishu jawfkay u gudbi kartaa, isha wixii lagu shubay jawfka waa u gudbi karaa. Masaladu maxay tahay marka? Ishu ma u duleeshaa jawfka mise uma duulaasho way masaladu. Waagoodaas ayaga waxaa laga yaabaa inay adkayd in la xadido ishu ma u duleeshaa caloosha mise uma duleesho, in la xadido inay adkayd. Laakiin haddoo kaleeto bini aadamka jidhkiisa xubin xubin iyo unugyadii ugu yaryarayd xataa la tashkhiisiyo la ogaaday, way fududahay in la ogaado ishu ma u duleeshaa caloosha mise uma duleesho. Waxay leeyihiin Ishu caloosha uma duleesha, laakiin waxay u duleeshaa sanka. Isha bayb yar baa ka yimaada, xidid yar wax soo qaada, dhacaanka soo qaada oo ku soo dhacaa jira sanka. Kaa sanka ku soo dhacay baa marka wuxuu u gudbi karaa sanka, markuu ku soo dhaco wuxuu u gudbi karaa marka calooshuu u gudbi karaa. Laakiin waxay leeyihiin maadada ka timid isha ka timid ee soo martay xididkaa yarkaa ee sanka soo martay ee afka soo gaadhay ee caloosha u gudubtay, wax intee leeg waay ya intaasoo meeladii soo martay oo dhan way nuugayaan. Qayb walbay soo martayba waxbay la hadhaysaa, way nuugaysaa. Waxa soo hadhay muxuu yahay marka? Waa wax aad u yar xataa haddii la qadaro oo aan xataa ka yar qiyaasihii hore aanu soo sheegno o dhan. Wabitaali waxaa xoog badan oo masaladaa ku xoog badan madhabka xanafiyada iyo shaaficiyada oo wax isha lagu shubay inuusan soonka jebinaynin ah. Xataa haddii la yidhahdo caloosha waxbaa u gudba, wax yasiir ahoo muqtafar ah waay oo muxuu ahaayey aan muxuu ahay wax ka soo qaad lahayn. Ayib, sidaana waxaa qaba culimmadeena mucaasiriinta, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba, oo waxay leeyihiin yacni wax aad u yar weeyaan oo shareecadu iska dhaaftay, aan wax ka soo qaad lahayn. Ayib, masalada xigtaay waxa weeyaan alxuqan alcilaajiya, waa irbadaha laysku daaweeyo, irbadaha jidhka lagu duro ee laysku daaweeyo. Saddex bay u qaybsamaan. Qaar jidhkaa lagu duraa, jidhka caadigaa baa ruuxa laga siiyaa irbadda. Qaarna waxaa laga siiyaa waxa loo yaqaano murqaha, alcadalaat, murqaha laga siiyaa. Qaarna waxaa laga siiyaa yacni wariidyada, bimacnaa halbowlayaasha, xididada halbowlayaasha ah ee u furan jidhka u furan ee dhiigga qaada. Wixii ruuxa jidhka laga siiyo, maalan badhidaa lagaga duray, ama meehe waxaa lagaga duray muxuu ahaayey jidhka qaybihiis meelihiisa kalea lagaga duray, xidid lagama siinin, xidid lagama siinin, ama badhidaa lagaga duray ama muruq baa lagu duray, yani waxa weeye wixii sidaasoo kaleeta oo aan xidid la marinin soonka jebin mayso. Taa waa caadi, irbad caadi oo ruuxuu qaadanaya, ama xanuun baabi'isa ama antibiotic ah, ama waxaa la mid a maalan dadka sonkorta qaba oo irbadda insuliinta qaadanaya, bowdada ka qaadanaya ama caloosha isaga mudaya, yaa la mid a, soonka marka ma jebinayaan, leanna waxa weye cuntana maaha, cabitaanna maaha, macnahoodii oo kalena ma laha. Waxaa doodu imaanaysaa marka wixii xididada laga qaato, wixii halbowlayaasha xididada la mariyo ee dhiigga wada oo sidaasi marka ruuxa loogu duro, taasaa marka doodu ka jirtaa, soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Taas wey macnaha marka muxuu ahaayey midda ee muranku ku jiro. Ayadana muxuu ahaayey sida saxda ah waxaa loo kala qaadayaa ama la odhanayaa wixii jidhka dheefinaya oo xididada la mariyo, saan darsigeeni shalayba ku sheegnay, wixii jidhka dheefinaya xididada la mariyo soonka waa jebinayaan. Wixii aan gaadhaynin inuu jidhka dheefiyo ama yar ama aan dheef jidhba ahaynoo waxba ku kordhinaynin jidhka, aan maalan muxuu ahay nafaqo siinaynin, cuntiyo cabitaan aan lagaga kaaftoomi karaynin, wixii noocaasoo kale ana ma jebinayo soonka. Labadaasaa loo kala qaadaya, wixii xididada laga siiyo oo irbad ah, wixii jidhka dheefinayo soonka waa jebinaya, leanna cuntidii cabitaankii buu la macnaya. Wixii aan jidhka wax dheefa siinayna ama iskaba yarna soonka jebin maayo. Labadaasaa loo kala qaadaya. Darsigeenna insha allahu tacaala qaybtiisa kale oo ah waxyaalaha soonka jebiya ee mucaasirka ah berri baynu ka dhigan doonaa, inta aynu ku gabagabayno insha allahu tacaala. Waa waxyaala hadda aada loogu baahan yahay ee lagana yaabo kutubtii hore fiqiga ahaa in badanoo ka mida inaadan ka helin, muxuu ahaay oo mucaasira oo cusub oo culimmadan hadda casriga jooga inta badan ay ka hadleen ama fuqahadii horaa ka hadlay, laakiin cilmiga bini aadamka horumar sameeyey ayaa wuxuu caddeeyey hadalladoodii iyo qaabkay uga kala hadleen in qaar ay xoog badan yihiin, qaarna uu ahaa ijtihaad aan sax ahayn. Masaa-ishaasi marka insha allahu tacaala darsigeenna labaad, darsigeenna saddexaad ee berri baynu ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, fadiilat sheekh.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad sheekha ka siiyo, annagana kelimadaas Ilaahay hanagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Qaybtii xigtay ee su-aalaha iyo jawaabaha ayaan sheekha weydiinaynaa. Sheekh, qof baa wuxuu leeyahay dad fara badan baan guriga ku afriyaa, laakiin 10-ka dambe Ramadaan waxaan go'aansaday inaan cumrada aado, dadkaas aan afuriyana aan dhaho iska kala taga. Marka inaan cumrada aado ma ii fadli badan mise dadkaas aan afuriyay inaan 10-ka dambena aan ku darsado cumrada aan ka joogo, kee ii fadli badan labadaas?
Waad jamcin kartaa, iswaafaji, laba si waad isu waafajin kartaa. Inaad cumrada aaddo, hawshii cidsii kuusii qabatana oo dadkii kuusii afurisana aada wakiil ka dhigato ood uga tagto, waad heli kartaa. Ama maqaayad baad saari kartaa, ama haddaad guri leedahay islaantaad ku ballamin kartaa. Islaantu inay dadka afuriso maxaa diidaya? Intay cuntadooda u dhigto yimaadaanoo cunaan, wabilaahi towfiiq, mushkilo ma leh. Marka cid wakiilo soo cumrayso, labada maslaxaba jamci. Si kalena waad ku jamcin kartaa inaad tagto soo cumraysato, waa maalin iyo laba beri, ood soo noqoto, ood cumradii fii ramadaanna ka faa'iidaysato, dadkii aad afurinaysayna aad ka faa'iidaysato. Labadaas siba waad ku jamcin kartaa. Bimacnaa laba shay oo iska hor imaanayoon la jamcin karin ma aha. Tanna waad ka faa'iidaysan kartaa, wadan kartaa, cumradana waad soo cumraysan kartaa. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay candhuufta ama xaakada hadday badato afka dhexdiisa oo qofka u laqo, soonka wax ma u dhimaysaa? Wuxuu kaloo leeyahay xanaaqa iyo carada faraha badan, qofka asagoo sooman hadduu aada u caroodo oo dagaalamo, soonkiisii ma nusqaan mise waa afuraya?
Midda horeo ah candhuufta ee soonka ma jabinayso. Masalada labaad waxay ahayd ruuxa hadduu cadhoodo, haddaad cadhooto ood isceliso ood isxakamayso, soonkaagii waxba noqon maayo. Leanna cadhada bini aadamku wuxuu iska celin kara maba ahaba. Ilaahay kuma kallifo bini aadamka ha cadhoonin, ha cadhoonin si waa loogu kallifaa. Asbaabta kugu bixinaysa inaad cadhooto ka fogow. Laakiin hadday ku qabato waa sida hurdadoo kale. Ka warran haddii lu yidhahdo ha hurdoonin, ma suurtagal baa? Suurtagal maaha. Waa waxyaale ilaahay bini aadamka ku abuuray inay qabsato, wuu cadhoon ruuxa. Saas daraaddeed loo qabsan maayo maxaad u cadhootay, dembina kaga imaan maayo maxaad u cadhootay. Laakiin dembigu wuxuu ka imaanayaa markaad cadhootay waxa aad samaysay baa dembigu ku jiraa. Haddaad isceliso, nebiga sal alla alay wasalam ninkii saxaabigu yimid oo yidhi ii dardaara rasuulka ilaahay, wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoonin. Bimacnaa waxaa laga wadaa ha cadhooninta, haddaad cadhooto ha fulinin wixii yaani cadhada waxaad u cadhootay ha ku tillaabsanin, tilaabaha ka dhalina cadhada, isceli. Saas daraaddeed baa ruuxu hadduu cadhoodo isceliyo uu ajir weyn ka helaya. Oo nebigu uri sal alla alay wasalam ruuxa qawiga ah ma aha ruuxa muxuu ahay dadka lagda, laysa shadiidu bisurca. Ninka adag, ruuxa adag ma aha ruuxa cid walba lagda ma aha, ee dadka aada u lagda ma aha. Laakina shadiida man yamliku nafsahu cinda alqadab. Ruuxa adag ee ruuxa qiimaha leh waa ruuxa naftiisa celiyo hanta markuu cadhoodo, iscelin karo waa. Marka inay cadho ku qabato soonkaaga wax yeeli mayso, laakiin soonkaaga waxaa wax yeeli haddaad ku tillaabsato khalad, ku tillaabsato, caytanto, aflagaadooto, adinka wax ka samayso, markaa sax soonkaaga wax waa yeelaya, ajirkii soonkaaga waxbuu yeelayaa. Waana tii aan soo sheegnay nebigu yuhi sal alla alay wasalam darsigeenni shalay, fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Hadduu ruux kula caytamo ama kula dagaalamo, Ama xumaan kugula kaco, yaa waad cadhoon soo maa, ha caayin, ha la dagaalamin, ha ka ficil la qaadanin, waxaad tidhahdaa waa soomanay. Sababta maxay tahay? Soonkaaga ilaasho waay. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta ruuxan in lagugu soo dirayba shaydaan kugu soo diray, ilan kii shaydaan la dhihi jiray kulligii ma wada xidhxidhna, ya kuwii qaambayda ahaydee waaweynayd ee khayrka darnayd unbaa laqa qabtay, laakiin kuwo yaryaroo ruuxa tabarta yar ka adag baa jooga. Ruuxa tabarta yar kuwo legdi kara waa joogaan, kuwa yaryaraa baa yaacay. Marka waxaa dhici karta ruuxan kugu soo fakaday ee ku caayee kula dagaalamaya shaydaan inuu dabada ka riixayo, adiga la doonayo in soonkaaga lagu ciyaaro. Marka inaad fahmi weydo soo khalad maaha. Ya ruuxan waxaa soo isticmaalaya shaydaan baa soo isticmaalaya. Bini aadamkuna mar buu shaydaan soo isticmaala, waa kii nabigeena shaydaanku isticmaalaa, waa kii nabigeena sal alla alay wasalam isagoo xeedho cunto u fadhiistay, ilmo yaroo ordahaya waa kii gacanta daf la yidhi ee nebigu qabtay sal alla alay wasalam, ee yidhi shaydaan baa soo isticmaalay, intaan bismillaahi la dhihin ka gaadhsii waayo. Bismillaahi intaan la dhihin, ila cuntada bismillahi haddii la dhaho wuu qadayaa shaydaan. Si uu marka cuntada wax uga cuno, cuntada waa in la bilaabo iyadoon bismillaahi la dhihin. Yuu soo eryaday marka, ya ilmo yar buu soo eryaday si uu cuntada gacanta u geliyay isagoon bismillaahi dhihin. Soo maarit adiga marka inuu kugu soo eryado balaayo aadan garanayninba si soonkaaga uugu ciyaaro, soo suurtagal maaha. Waa inaad marka fahansan tahay waay. Waa inaad fahansantaho soonkaaga ku ciyaarine dhinac ka mar, bismillaahi dheh, ya innii saa'im, ka gudub, sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof maalintii oo dhan jiifa oo hurda, qof sooman oo maalintii oo dhanna aanan kicin, sida qofkii suuxoo kale xukun ma noqonay?
Maba dhici kartaba. Ruux maanta saaka suu seexday ilaa qoraxdu intay dhacaysa hal marna aan soo miyirsanin, waa aad bay baciid u tahay. Waa masalada labaadee sooxdinta iyo hurdada isku mid maaha. Hurdada ruuxa dareenkiisii waxbaa jooga, laakiin sooxdintu way ka duwantah. Saas daraaddeed hurdadaa faraha badan ajirka unbay yaraynoo ruuxa cibaadaadkii uu samayn lahayo taacaadkii unbay seejin mooye, laakiin soonka jabin mayso. Soonku waa saxayaa, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Qof baa wuxuu leeyahay haddii qofka uu iska matajiyo, haddii soonkiisa uu ku jabaayo, aniga haddaan gaari raaco waan matagaa buu leeyahay qofkan. Marka haddii aan gaari raaco oo aan matago, sababtii aniga anaa la imaaday, markaas ma qasadkaas ma lii xukumi?
Waa wax sabab qaahira waay, waa wax kaa tan badan, wax muxuu ahay adiga awooddaada ku jira maaha. Gaadhiga inaad raacdo dan baa kuu geysay, laakiin adigu gaadhiga umaadan raacin inaad iska matajiso, soo maa? Haddaad gaadhiga u raacday inaad iska matajiso, soonkaagu waa jabaya. Laakiin haddaad gaadhiga dantaada u raacday maslaxadaada, dana kalead leedahay, waad yeeqsatay kadibna waad ku mantagtay, waa sabab qaahira waay. Waxaad u qasaday ma aha, ujeeddadaadana ma aha, laakiin waa xaalad ku qabsatay, adiga sababtaadana kumayna imaan, mubaashir ma aha. Gaadhigaa wuxuu yahay iyo socodkiisaa sabab mubaashira ah, laakiin adiga fuulitaankaad gaadhiga fuushay sabab mubaashir oo toosa ma aha. Abayo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay haddii aan dabaasho ama aan biyo barkad dhex galo, soonkayga wax maa gaarin?
Berri baan ka jawaabaynaa masaladaas, ka gudub. Waxay ku jirtaa duruusteenna berri insha allahu tacala. Nacam.
Baaraka Allah fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof dumar ah oo ilaa 3 soon isku gagaaray, si u qalayn karaa?
Dumarka saan horeyba usoo sheegnay, caadada iyo dhiigga dhalmadana soonku waa ka tagsiin karaa, uurka iyo nuujintuna waa ka tagsiin kartaa. Kullu daalika waa acdaarta kalena raggay la qabaan, sida safarka iyo wixii la mid a. Haddii ay marka soon ka tegay, qallaa laga rabaa. Haddii 2 sano ka tagtay, qallihii baa lagu leeyahay.
Hadday 3 sano ka tagtay waa inay soo qallayso, qalle unbaa laga rabaa. Fuqahada waa jiraan sida shaaficiyada iyo xanaabilada dhahaya soon hadduu soo galo adoo mid lagugu leeyahay, kaa soo galay eed u dibdhigtay ilaa aad soonkii kale soo galay, qallana waa lagugu leeyahay, fidyana waad bixinaysaa oo raashin baad raacinaysaa. Waa jirtaa inay leeyihiin aathaar saxaabada qaar ka mid ay qaadariishanayaan iyo salafkii, laakiin waxa weeye xadiis marfuuca iyo nas ee qur-aan iyo sunna ma laha in raashiin la raacinayo. Qallihii unbaa laga rabaa, ha qallayso. Waa masalada labaadee, haddii ay gaadho xad ayna qallayn karin, khaasatan dumarka sanadna nuujinaya sanadna uur kale, oo laga yaabo inay 10 sano 9 sano isku gaadho, xilli ay jilicday oyna soomi karin, hadday markaa adkaatoy soomi kari weydo, markaasa waxaan leenahay waxaa markaasi loo fiirin karaa saxaabada qaar ka mid a madhabkooda sida Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo raashiin bay markaa bixinaysa. Waxaana maray madhabkaa sidoo kale imaamkii muxadidka ee faqiiha ahaa ee muxuu ahaayey Isxaaq ibnu Rahwiya Alxandali caleyhi raxmat ullah, saaxib Imaam Axmed, ayaa isaguna maray oo yidhi raashiin bay bixinaysa. Marka madhabkaasaa markaas madhab fuqahadu ay lahaayeen. Khilaafka culimmada fiqhiga masaa-isha ay isku khilaafaan ayaa fawaa'idiisa waxaa ka mid a marmarka qaarkood baa waxaa dhici karta madhab madaahibta ka mida inuu meel ku adkaado oo ku dhaqankiisiiba ay adkaato ama suurtagal noqon weydo. Markaasoo kale waxaa loo baxsanayaa madaahibtii kale, waxaa la helayaa meesha iyada ee madhabkaasi adkeeyey oo lagu dhaqmi kari waayey inay agtooda iyagu ijtihaad ahaan fududeeyeen, marka makhraj baa la heli. Marka saas daraaddeed haddii gabadhaasi soonkii ay kari weydo ku adkaato, madhabka Ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibni Cabbaas iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo madhabkooda oo inay raashin bixiso ah ayaa markaasi la marin karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su'aalaha su-aalo badan oo shalay sheekhu ka jawaabay ayaa meesha ku qoran, sida su-aalaha cuntada laga bixiyo dadka aanan soomi karin, kulli darsigii ayaa lagu noqon karaa shalay insha Allahu tacaala. Sheekh wixii aan la weydiinin baan weydiinaynaa. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay biyaha madida hadday shahwo ku imaato soonka wax ma yeelaysaa?
Ragga biyaha ka soo baxa xubinkooda taranka kaadida marka laga reebo waa saddex nooc. Nooc madi baa la yidhaahdaa, noocna wadi baa la yidhaahdaa, noocna mani baa la yidhahdaa. Manidu waa tan way ka duwan tahay oo dareen bay ku soo baxdaa, waa biyaha boodaya ee yacni ukunta oo kaleeto midab ahaan u eg ee lasiqee dhegaya ee yacni waxa bini aadamka laga abuuro. Manidaasi waa tii aan ka soo hadalno, waa shahwada gudashadeeda, galmo ama si kale, calaa tafsiilin fii dalika kala qaadqaadayaan fuqahadu. Biyaha nooca labaad ee ragga ka yimaada ama yani wax weeye dumarkana waa la qabaane, waa nooca loo yaqaano madida. Madidu waxa weeyaan markuu ruuxu dareen qaado, rag iyo dumarba markuu dareen qaado isaga oo inay wax ka soo baxeen aan dareemaynin, ayuu wuxuu ku arkayaa xubinka taranka biyo cad oo dhareer ah oo jiitamaya ayuu isku arkayaa. Markay soo baxayaanna wax kaa soo baxaya ma dareemayso, sida manidoo kale ma aha. Manidu markay kaa soo baxayso shahwe iyo waxaad dareemaysaa yani wax wey raaxo ahaan baad dareemaysaa, soo ma? Waa manida. Amaa kuwani inay kaa soo baxayaan xataa ma dareemaysa. Xubinkii tarankanbaa waxaad ku arkaysaa qoyaan ku arkaysaa. Waa markii uu xubinku uu dareen qaado oo ruuxu dareen qaado, markaasoo kale soonku ma jabayo. Biyaha noocaasa ee madida ah soonka ma jabiyaan, qabaysna ma waajibiyaan, keliya waa nijaas, meeshay gaadhaanna waa laga dhaqi. Midda labaadna weysada way jebinayaan, weysada besay ka adag yihiin, way jebin karaan, laakiin soonna ma jebiyaan, qabaysna ma waajibiyaan. Ta kalena waa nijaaso, waa la iska dhaqi meeshay gaadhaan. Nooca saddexaad ee biyuhu wax weeyaan waa biyada wadida la yidhaah.
Wadida. Wadidu waxa weeyaan ruuxu markuu kaajo kadib ayuu wuxuu isku arkayaa sidoo kaleeto biyo yaroo dhareer ah oo iyagana cad oo jiitamaya, waa kaadida gadaashooda iyaguna soo baxaan, ayagaana wadi baa la yidhaahdaa. Madiday la xugum yihiin, yaani wax weeyaan soonka ma jebiyaan, weysaday jebiyaan, qabays ma waajibiyaan, waa nijaaso meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, laakiin soonka waxba yeeli maayaan. Intaasaa marka loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay xijaamada ama dhiigga dadka lagu shubo, qofka inuu dhiig dad kale u shubo soonka ma waxbay yeelaysaa?
Masalada ku saabsan dhiig in ruux loo shubo ama uu ruuxu dhiig iska saaro ama ilig iska bixiyo, soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Sidoo kale darsigeenna berri bay ku jirtaa, berri baynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala tafaasiisheeda iyo xukumkeeda. Nacam.
Qofkan wuxuu leeyahay gabadha haddii iyadoo daqiiqada un ay ka dhimanto afurka uu dhiig ku dhaco, maalintaas may soo qalanaysa oo dhan?
Haddii ayna qoraxdii dhicin, iyadoon qoraxdii dhicin walow sakanana ha ka laabnaadee, afurkii oon la afurin haddii dhiiggu ku dhaco, maalinkaasi gabadha ma xisaabsanayso, wuu jabay, way soo qallaynaysaa. Leanna soonku waa cibaado aan qaybsami karin, cibaado wakhti leh. Maalinka markii aadaanku dhaco hore waagu baryo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, cibaado wakhtigaasoo dhan haysato waay. Haddii wakhtigaa qayb ka mida ay cibaadadu jabto, iyadoo dhan baa isla jabaysa, wax kala hadhaya maaha. Salaaddii aad tukanaysa, ataxiyaadkii ugu dambeeyey, imaamkii assalaamu calaykum markuu yidhi, adiguna laakiin weli aad assalaamu calaykum dheh, hadday neefi kaa timaado, salaadaadii ma burtay mise waa ku jirta? Ya assalaamu calaykum bay ku burtay, ogow. Limaada? Laanna cibaadadu ma qaybsanto, cibaadadu ma kala asaxayso. Mar hadday hal cibaado tahay ma kala asaxayso, intii horena ha asaxdo, intan ha burta la dhihi maayo. Saas daraaddeed maalinkoo dhan baa buraya, wabitaali gabadhu waa inay soo qallayso maalinkaa isaga ah. Khilaaf kuma jiro, isla qoliya fuqahadu, wallahu aclam. Nacam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay ciyaaraha gameka ee PlayStationka loo yaqaano dhalinyarada ciyaarto baa saaxiibadayba aad u ciyaara u leeyahay Ramadaanka, marka lacagna way dhigtaan oo qofkii laga reeyo lacagtiisii waa la qaataa, midka kale ee ka reeya qaataa. Marka khamaar miyaa midaas? Hadday noqoto soonka maxay u dhimaysaa?
Waa khamaar. Sideedaba ciyaar muqaalabo iyo kala adkaansho ku salaysan, waxna lagu kala qaadanayo, waa khamaar. Noocay dooni ha noqoto, saddex markii laga soo reebo. Nabiga ayaa yidhi sal lla ly slam: laa sabaqa ila fi halaath. Ciyaar wax lagu kala qaataay ma jirto shareecada ilaa saddex mooye. Saddexaas maxay tahay? Waa tartanka fardaha iyo tartanka geela. Ilan labaduba waxay ahaan jireen gaadiidkii wakhtigaasi lagu dagaalami jiray, tiknikadii jihaadka loo isticmaali jiray ahaan jireen. Marka ciyaar keliya ma ahee, tababarashaa ku jirta, waa wasiila min wasaa'il aljihaad, maqsadkii jihaadka bay labadooduba wasiilo u yihiin. Midda saddexaadi waxa weeye waa toogta waay, oo iyadana ciyaar keliya ma ahee, jihaadkii bay u khidmaynaysa in la toog dhisto ama leeb ama eebo ama muxuu ahaaye xabad ama madfac, iyadana toogta waxa la yidhaahdo iyadana waxbaa lagu kala qaadan karaa. Saddexdaas waxaan ahayn nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waxba laguma kala qaadan karo. Ayib, ciyaarahani waa ka sii duwan yihiin shaxda iyo dubladda iyo turubka iyo baalahan cusub ee hadda soo baxay iyo banooniga ciyaarta ahee ama gacanta ama lugta dheh, wixii baabkaa ku yimaadoo dhan wixii lagu kala qaato waa nooc khamaarka ka mida.
Laanna waxay soo gelayaan aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waa camal shaytaan waay, camal shaytaan. Xataa haddaan waxba lagu kala qaadanayn waa waqti lumis. Nabiguna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iido u lahayn inuu isaga tago. Wakhtiga maxaa isaga lumine? Wakhtigaad ciyaarta dul fadhido, middo kale maxaa ka helaysaa? Ciyaaraha xataa qaar waxaa jira jidhku ku jimicsadoo la ogol yahay, ya orod orod oo jidhku ha jimicsado. Banooni aydan waxba ku kala qaadanaynin oo cawradiinnu ay asturan tahay, ciyaara, jidhku ha ku jimicsado. Ya wuxuu jidhku wax ka helayo inaad wakhti ku bixisaay dhib male, waa loo baahanya, waa caafimaad. Laakiin ciyaartani waxna kama helayo jidhkii oo faa'iide jidh kuma jirto, faa'iide caafimaad kuma jirto, waana wakhti lumis, waana Ramadaan haddana. Ya waa dad khasaaray. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay: qof sooman oo haddana salaadihii faradka ay ka tagayeen, soonkiisa maxaa faa'iido ku jirta?
Hadduu salaadaha ka tago oo uusan tukaninba haddana soomayo, siday Soomaali badan, Soomaalida caadaadkeeda cajaa'ibtaa bay ka mid tahay. Soonka iyo salaada agtooda soonkaa culus. Saas daraaddeed ruux maalin Ramadaan cunahayoon soomanayn Soomaalida agteeda waa gaal, gaal dhalay waay, gaal weeyaan bay ku leeyihin. Oo muxuu gaal ku noqday? Calashaari waxay ku leeyihiin muxuu ahay maalin Ramadaan dadkoo sooman buu wax cunahay, gaal waay. Oo hadduuna tukaninna waa muslim muslim dhalay waay. Waxaasaa soconaya. Salaad iyo soonka kee weyn, kee muhiimsan? Ya salaadaa muhiimsan, salaadaa muhiimsan. Salaaddu waa tiirkii labaad ama bacda shahaada waa tiirka koobaad, soonkuna waa tiirka afraad waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ka doodeen ruuxa salaada ka tegey ma gaal baa mise waa muslim. Daahirka xadiista iyo qur'aankuna waxay xoojinayaan ra'yiga qaba taariku salaadku inuu gaal yahay uusan muslim ahayn. Ra'yiga iyo madhabka haddii la qabtana ruux gaal ah oo aan muslim ahayn cibaada ka asixi mayso, sakan ka asaxaynin, walaa soom baan ka asaxaynin, walaa xaj baan ka asaxaynin, walaa cumraan ka asaxaynin. Waa marka la qabto ra'yiga dhahaya taariku salaad waa gaal, waana ra'yi xoog badan waaye fuqahada qaarkood ay mareen. Sidaas daraaddeed inta aad soonka ku dadaalayso in ka badan salaada ku dadaal, salaada hagaaji, iyadaa asaasa. Waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo salaada waaye. Hadday salaadda xisaabteedii u hagaagto cibaadaadkii kaleo dhanna waa hagaagaya. Haddii salaadda xisaabteedii hallowdana ama kharribantana kulli wixii kaleo dhan waa raacaya. Soo maarat marka soonkaagu muxuu tari waaya haddaadan salaaddiiba tukanayn? Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Qof baa wuxuu leeyahay nin gabar kufsaday oo qaaraan loo ururinayo, qaaraankaas ma ka qayb qaadan karaa? Ajir ma ka helaya? Haddii aan bixiyo se soonkayga waxaan u dhimaysaa?
Qaaraanka loo uruurinayo masagii baa lagu difaacaya mise gabadhii dhibku gaadhay baa la siinaya? Haddii daalimka gabadha kufsaday xoolihii lagu difaaci lahaa ay yihiin, waxba ha ku bixinin, inta ku bixinaysana ka waani. Maxaa yeelay waa icaana cala alithmi waay. Allana wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub ah ha ugu kaalmaynina ruuxa samaynaya. Waa waxa dadka baabi'iye wey, khaas Soomaalida baabi'iye wey. Daalim wax dilay ama dumar kufsaday ama gacanku dhiigla ah ama wax kharribay ayaa gadaal la marsanaya, markaasaa xoolo la ururinaya, lagu difaacaya. Hadday masaladu sidaa tahay waxba laguma bixin karo, haddaad ku bixisana la dembi baa tahay aduguna. Hadday mas'aladu tahay gabadhii xaqeedii Iyo dhibkii gaadhay waxa loo ururiya hadday tahayna way mudan tahay in la caawiyo, way mudan tahay in la caawiyo, leanna waa ruux muslim oo dhibana oo la dhibay. Xuquuqna way leeyihiin dumarka haddii la kufsado ama lagu xadgudbo, shareecadu waxay siinaysaa xuquuq bay siinaysaa. Marka haddii baabku kaaye oo gabadhii ha la caawiyo ay tahayna ka qayb qaado, hadday tahay ninkii daalimka ha la difaacana ha ka qayb qaadan. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, qof haddii uu suxuurta intaan la gaarin uu xaaskiisa jimaaco, kadibna hurdo intay la tagto uu soo kaco bacda alfajr uu soo kaco isagoona weli qabaysanin, soonkiisa ma waxbaa u gaaraya?
Si kale haddaynu dhinaahno, waxa weeye ruuxii isagoo janaabo qaba ayuu waagu u baryey, ama gabadhii oo caadadii ka go'day habeennimo laakiin weli aan qabaysanin baa waagu u baryey, soonkoodii ma wadan karaan? Habeenkii soonkii waa soo niyoodeen, laakiin qabayskii loo baahnaa inay qabaystaan baa soo dibdhacay ilaa waagu baryey. Soonkooda way wadanayaan, waana sax. Maxaa yeele waxay leedahay Umu Salama radia allahu tacaala canha, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaasaskiisa ayuu habeenkii la kulmi jiray, waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba, wuu qabaysan jiray, kadibna soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Midda soonka jebinaysa waa marka aad adoo sooman wixii aad samayso waay, laakiin janaabo habeenkii dhacday, habeenkii wax dhacay janaabo ka timid oo qabayskeedii soo dibdhacay, markaasi soonka waxba yeeli mayso. Salaadaad u qabaysan, soonkaagana waad wadan insha allahu tacaala, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Qof sheekh, su-aashan kale waxay leedahay, aabbahay oo soon lagu lahaa oo geeriyooday, soonkaas ma ka qalleen karaa?
Waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu qabaa waa laga qallaynayaa, xataa soonku kii asalka ee waajibka ilaahay ku lahaa ee faradka haba noqdo tiirka ah. Wuxuuna u deliishanayaa xadiidka ku yimid fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, nebigu yihi sal alla alay wasalam: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii geeriyooda isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa xigtadiisa baa ka soomaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidku ma kala qaadin soonkaasi, ama ha noqdo soon nadar ku yimid oo addoonku isagu isku laasimiyey, ama soonkii asalka ah ee ilaahay ku waajibiyey ha noqdo, xadiisku ma kala qaadin. Saas daraaddeed labadaba waa laga soomi karaa, waana madhabka daahirka xadiiska waafaqsan. Imaam Axmed baa isagu wuxuu leeyahy soonka nadarka un weeye, kii faradka asalka ma aha. Adiga almuhim waa laga soomi karaa. Haddii soon lagu lahaa waalidka oo uu ku geeriyoodo waad ka soomi kartaa. Haddaad ilmihiisii tahay, qaraabadiisii, waad ka soomi. Haddaad badan tihiin ood qaybsataanna waad heli kartaan, oo ruuxba qayb soomo, hal ruux keliya inuu soomo xataa laazim ah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha u dambeyso, su-aalaha kale insha allahu tacaala berri baan u dibdhiganaynaa. Su-aasha u dambeysa sheekh, qof baa wuxuu leeyahay dhalinyarada qaar baa masaajidka imaada iyagoo surwaalkooda uu maaragtay ka dhacsan yahay, marka wayna sooman yihiin, marka salaadaas ma ka ansaxaysaa? Soonkoodii muxuu noqonayaa?
Soon iyo maro dhacsan horta iskuma xidhna. Soonka iyo maradu xidhiidh ma laha. Xataa ruux hadduu qaawan yahay soonkiisu waa asaxaya, leanna shuruudda soonka ka mid ma aha inay cawradu asturan tahay. Inay cawradu asturan tahay waxaa loo shardiyeeyaa salaada, soo ma? Xataa weysada looma shardiyeeyo. Su-aalo fara badan oo aada soo noqnoqday ka mid tahay. Sheekh, anuu qaawan ma weysaysan karaa? Weysayso adugu waxaad isla qaawisa anugu garan maaye, laakiin weysadu way ka ansixi, lanna inaad weysaysato shardi uma aha weysada, inaad cawrada asturto shardi uma aha. Cawrada asturkeedu salaadu shardi u yahay, soonkiina waaba kasii xag jiraaba, marka soonku waa asaxaya. Amaa ruuxa inuu maradiisa hagaajiyo oo cawradiisa asturo oo maraduu xidhanayo uu ka dhigo maro shareecada waafaqsan, waa masalo goonideeda ah, oo marada Raggu ay xidhanayaan hoosna waa inaysan aanqowga ka hoos marin. Sarwaal hadduu yahay, hadday macawiis tahay, hadduu khamiis yahay, waa inuu aanqowga ku eg yahay iyo wixii ka koreeya. Wixii ka hooseeya waa naar buu nebigu uri sal alla alay wasalam, waana nooc kibir ah waa. Dhanka kalena waa inay cawrada asturayso. Cawradu waa intee? Ragga marka la yidhahdo cala araajix waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilbaha ama lowyaha, intaasaa ragga cawradooda ah. Intaa wax ka mid a haddaad muujiso waad qaawan tahay. Haddaad salaad ku tukatana salaadaadu ma ansaxayso. Saraawiishan marka dabada ka sii dhacaya ee dhallinyaradu hadda ay qabaan, qaar badanoo ka mida salaadoodu waa buraysaa. Weliba intaa keliya meehe, dadkii gadaashiisa ku tukanayana waa ku imtixaanan yihin. Yaa nin dabadu muuqato oo hortaada ku foorfoorsanahay, soo kadeed maa? Waa kadeed. Sidaas daraaddeed waxaan yacni waa wax dib ka yimid, waa wax gaalada ugu talagashay in dadka lagu imtixaano, waa wax dhallinyarada maskaxda lagaga gumaysanayo, waa wax loogu talagalay maalinba in si laynoo dhigo. Maalin sarwaal dabada ka sii dhacaya, maalin sarwaal balafbalaf ahoo cago waaweyn, maalin mar sarwaal ku dheggan jidhka ku dheggan, yaa mid yaani googo-an ood moodayso karmo karmo xero laga guuray laga soo qaaday oo laysku karkaray. Ya waxaa maxaa keenay? Gaalo unbaa uu naga ganacsanaysa, caqliga nagay ku ciyaartay oo sharaftii dhallinyarada ku ciyaartay oo gumaysatay, maskaxda ka gumaysatay. Maxaa adiga kugu kalifay inay cawradaadu bannaanaato? Marka cawrada astura, saraawiisha aad xidhan tihiinna saraawiil jidhka ku dheggan ha ka dhigina, leanna maradu inay jidhka ku dheg tahay raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Maradu waa inay jidhka ka baxsan tahay, leanna jidhkaaga markay ku dheggan tahay xubnihii oo dhan bay sifaynaysaa. Adiga sarwaalaad qabtaa, laakiin yacni waxaagii o dhan bannaan ku yaalla, waxaagii o dhan bannaan ku yaalla. Sawirkaa maradu ay kor ka sawirayso cawrada lama rabo, waa inay maradu jidhka ka fog tahay. Shardigaasina dumarka khaas kuma, rag iyo dumarkaba waa laga rabaa. Marka maryaha waa in la iska hagaajiyo, maryuhu waa halis. Ibliis markuu aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu geedka cunsiinahayey, markuu geedka cunsiinayay aabbaheen iyo hooyadeen, Ibliis dantuu lahaa muxuu ahaa? Inuu asturka ka dhigay ahay. Suuratulacraaf buu Ilahay ku sheegay inuu asturka ka dhigo, qaawiyo iyay ujeeddadiisu ahayd. Ibni aadamka guul uu ka gaadho shaytaanku kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qaawiyo oo haweentii marada ka dhigo oo raggii dumarka ka dhigo oo wada qaawiyo. Waa waxaan gaalada hadda uu ku haysta waay, iyo qaar badanoo muslimiin oo raacay oo jidkooda maray, ayagoo maryihii heli kara haddana dumarkaa usii daran. Bal adigu Ilahay markii gaaladaa hadda markaad aragto, raggii dhar dheerdheer bay qabaan, dumarkiina dabagelis bay wada xidheen. Baladuu garo, war naagaha maxaad dharka gaagaaban ugu xidheen, raggana dharka dheerdheer ugu samayseen? Su-aal isweydiin lamaa. Waxay ka socotaa marka ninkii odaygaha baa ku shaqaysanaya, wax kale maaha. Aadamaha waa la isticmaalayaa, miskiin waay, wax ku adeeganaya mog, laakiin shaydaan baa ku adeeganaya. Sidaas daraaddeed dadkaa shaydaanku ku adeeganaya iyo shirkadaha shayaadiinta u shaqaynaya ee dharka noocaasa dadka muxuu ahay jidhkiisa ku qaawinaya cawradiisa, yayna ku isticmaalin. Ruux muslim oo sharaaf loo karaamo le baa tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.